Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida laga daafuray barnaamijka tabarucaadka dhalinyarada Soomaalida oo socon doona 2da bilood ee fasaxa. Ololahan oo uu si guud u daafuray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ah mid guud ahaan dalka laga hirgelinayo, maantana laga daafuray magaalada Jigjiga. Waxaanu isugu jira ololahani dhirbeeris iyo dhiigshubis ay dhalinyaradu ugu deeqayaan dhiigooda bulshada caasimadda. Munaasabadan daafurka barnaamijkan oo lagu qabtay buurta Karamardha oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirka xafiiska dhalinyarada deegaanka Soomaalida, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani.
U badan qaab dhismeedka dhalinyarada ee kala duwan iyo waxa weeyaan xafiiska dhalinyarada qaybtiisa maaragtay howlaha ku shaqale, taas oo facilitate garayn doona qorshaha lagu hagayo barnaamijkan si guud ahaaneed. Gobollada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinkana waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sida caadada u ahayd barnaamijkuna uu ahaa barnaamij ay dadkooda wax ugu qabanayaan, inay si wanaagsan oo qurux badan ugala qayb gali doonaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sidii sanadkii hore si ka qurux.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas'uuliyiintii iyo kasoo qaybgalayaashii kulankani.
Dhalinyartiisu sida ay tahay, waxaynu inagu u fallo unbuu yahay, waxaynu inagu u qabanno unbuu yahay, sidaynu inagu ka yeello unbuu yahay.
Anigu waxaan ka hadlayaa maadaama deegaanka kulliyado badan ay ku yaalaan, dhalinyaro badanna ay dhigato, lafdhabarna u yihiin horumarka iyo shaqo abuurka ka jira deegaanka. Ka xafiisaan waan soo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynayaa in dhalinyaradu ay dhiirigelin doonto, wacyigelintana qayb ka noqdaan.
Sanadkan waxaa magaalada Jigjiga ama buurta Karamardha lagu daahfurayaa volunteerismka oo ujeedada ugu muhiimsan ay tahay tabarucaadka dhalinyaradu sida isxilqaanka ay ugu sameeyaan bulshada. Marar fara badan sanadkiiba hal mar baa la qabtaa 3da bilood ee xagaaga. Ujeedada ugu muhiimsanna waxa weeyaan in dhalinyaradu xilliyada fasaxa inta ay ku mashquuli lahaayeen waxyaala aan munaasib ahayn, inay ku mashquulaan bulshadooda, inay wax ku celiyaan. Haddii ay noqoto in hooyo dhiig u baahan la badbaadiyo oo dhiig loo shubo, haddii ay noqoto in deegaan qurux badan oo cagaaran aan ku noolaano, iyo haddii ay noqoto in ardayda ama dadka u baahan in wax la baro ama in yacni wax la baro, ama tusaale ahaan hooyooyinka oo kale. Marar fara badan waxaa soo noqnoqda bulshada in dhalinyaradu xilliyada xagaaga ah ay shaqo.